بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, الحمد لله ثم الحمد لله. بعد السلام، إن شاء الله تعالى maanta waxaan doonayaa haddii Ilaahay idmo ina aan ka hadlo oo 9 qodob aan u talagalay inaan ka hadlo arrintaas. Waa fadhigii labaad weeye. Fadhi hore aan soo duubnay, fadhigaasna uu ahaa hadalkii ka soo baxay Alcalaama Sheekh Maxamuud Shibili xafid Allahu taala. Midda kale, qodobkii koowaad wuxuu ka mid yahay raaligelintuu u bixiyey Sheekh Maxamuud Shibili, maxaa ka dambeeyey? Waa qodobka koowaad wey. Qodobka labaad wuxuu ahaa qodobka loo yaqaano arayga loo yaqaano jariir ama jareer weyne waa maxay? Waa qodobka labaad wey. Qodobka saddexaadna waxaan ku talagalay inaan ka dhigay qalbi dhagax aawi, ninkii loo yaqaano Cabdikariim, ninkii loo yaqaano oo qalbi dhagax loo bixiyey, xagow ku dambeeyaa? Qodobka afaraad waxaan kaga dhigay Facebook waxaas kale dad Soomaali ah, social media loo yaqaano Facebooka waxaas kale dad Soomaali baa iskale. Qodobka shanaad waxaan ka dhigi doonaa insha Allahu tacaala addoon maxaa la dhahaa, addoon waa maxay, arayga addoon loo yaqaano waa maxay? Ayib, qodobka lixaad walaalayaal waxaan ku talagalay aan ka dhigay culimada Soomaaliyeed. Rasuulka calayhi salaatu wassalaam xadiis Muqiira ama xadiis kale kusoo aroorayba, saxaabadu kale way jiraan, xadiis saxiixa rasuulka calayhi salaatu wasalaam ku tilmaamay sabarka waa shay aada u weyn, iimaanka qof bani aadan lama siiyo iimaan ka wacsac badan sabar. Walaalayaal, raaligelintu Sheekh Maxamuud Shibil u bixiyey waxaa weeye raaligelin sax ah. Sheekh hadal buu sheegay, hadal baa ka soo booday, hadalkaasna waana u tilmaamay sida nusuusta ku cadda, astaanta uu ku sheegay sheekh uu tilmaamay, uu cadday, saas baan ka waday, saas baan rabay ama saas bay ahayd uu yiri. Si idinka u fahanteen waxba kama jiraan. Haddii loo arkayna ina qoomiyadana caayina, raalliha laga ahaado, taa waa nagu filan tahay. Sheekh waxaan leenahay waa ka aqbalnay, waan ku cafinay, sheekheena baa tahay, walaalkeena baa tahay, nin Soomaaliyeed baa tahay, qof muslim baa tahay, waan ku raaligelinay insha Allah, waa kaa qaadan. Qofka diidayna waxaan leeyahay walaalayaal, qalbiga Ilaahay baraf ha ku rido. Midda kale, qofka marka wuxuu kaa haleeyo, shareecaddu waxayna faraysaa intee la eg yahay wuxuu kaa sameeyey. Miya ilig buu kaa jabiyey, ilba muu kaa bujiyey, gacanba muu kaa jabiyey, maa qof buu kaa dilay? Qofka waa la fiiriyaa intee dhibaato kuu gaarsiiyey. Haddii la arko il ay tahay, kutubta jaraaxada ay qorayso baa la fiiriyaa. Hadday tahay ilig, culimada u qaabilsan, culimada waaweyn rabbaaniyiinta baa la weydiiya masaa-ishaas. Ilig baa la jebiyey, laf baa la jebiyey, dhaxalka kutubta qaarkood baa loo tagaa, baa laga soo akhristaa ama laga bartaa ama la fiirfiiriya, la barbaaraba. Laakiin Sheekh Maxamuud Shibili hadalka uu sheegay sheekha, dad Soomaaliyeedna way ka soo yeereen, wuu nacaayay bay dhaheen, sheekhna raaligelin uu ka bixiyey. Taa waxaa le waa nagu filantaa sidaan sheega waaye, sababtoo ah raaligelintu iga raalli ahaada, ila meesha dhiig ma daadanin, sheekh wax ma dilin, Sheekh qof ilana ishiisa mataqaana, qof sheekh il ma soo ridin, hadal buu ahaa bis. Hadalkaa haddaad si xun u qaateen, raalli iga ahaada, waa nagu filan tahay. Marka si fiican ma raaligelinin iyo maxaa rabteen marka in lacag la qaybiya, in lacag laisku farjima rabteen, sheekh in lacag lagu siiyo miyaa rabteen? Maya. Marka waxa weeye meesha dhaxal ma taalo.
Meesha diyo maaha, gefkaas gef diyi ma aha. Marka sheekh ina xoolo u qalo oo dad dhan uu isku mataqaana isku gacan mariyo uu barlaniyo, iga aamus, iga aamus, iga aamus, hoo iga aamus, ma rabtin maya. Meesha taas mala soo gaaray insha Allahu tacaala, waana ka sheekh ka sugmayn. Marka walaal, insha Allahu tacaala aan raali noqono haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala aan noqono kuwa raali noqday. Waxyaalaha badanba oo ka weyn kan hadda sheekh hadal ka soo booday baa jira dad lagu sameeyey. Waan sabarnay, hadalna sheekh ka soo yarna inaan sabarno aad bay nagu tahay. Qodobkaas meeshaan ka baxay. Qodobka labaad, walaalayaal, waxaan doonayaa insha Allahu tacaala qodobka loo yaqaano arayga loo yaqaano jareer ama loo yaqaano jareer weyne. Qodobka labada aray baan rabaa inaan fasiro ama inaan qeexo, inaan caddeeyo waxay yihiin. Dad maanta in badan waxay isku maleeyaanba jareer waxaa la dhahayba inay tahay qabiil ama jareer weyne inay tahay qabiil. Dad baa isku maleeya inay yihiin jareerta hadda lasoo qaadoba waana la caayay, waana aflagaadeeyey. Waxaan rabaa hadalkaas ama qodobkaasba, labada qodob, jareer iyo jareer weyne, inaan qeexaan rabaa. Ayib walaalayaal, hadalka loo yaqaano jareer astaan weeye, waa calaamad tusaaleynayso asalka Afrikaanka, ama waa calaamad tusaaleynayso qof sheeko waday siduu kuu fahansiiyana uu doonayo uu kuu sheegi karaa kaasta la mid ah oo kale waa. Marka jareer waa dad madow, tintoodna adeeg yihiin, waa dad asalka Afrikaanka waay, dad asalka Afrikaanka weeye. Laga bilaabo min Soomaaliya, wadamada Africa ka bilowdo ilaa Africa meeshay ku dhammaato, Yurubiyanka Africa meeshay iska gasho, meesha mataqaanaa lagu arkoba dad Afrikaan noocaasa oo tintoodna adeega yihiin, ay jiifaan aan soo kici karin, waxaa la dhahaa jareer. Marka waddankeena aan joognay, marka Soomaaliya markaan joognay, dad qaar oo la taaban karo baa la oran jiray jareer. Sidoo kale nin kasta, qof kasto tima adag waxaa la dhihi jiray jareer. Jareertuna caay maaha. Dad qaar waxay u fahmi jireen caay inay tahay, ama dad qaar baa qirsan. Soomaalidu qaar ba waxaa jira dad jareer u isticmaalayaan caay iyo aflagaado inuu isticmaalaya baa jira. Horta jareer waa calaamo wey, waa astaan qofka la dhihi karo jareer. Marka tinta adagna hal qolo lagu tilmaamo oo keliya la dhihi karo maanta qabiilkaas Soomaaliya ku nool waxaa la leeyahay waa qabiilka loo yaqaano jareer weeye, ma jiro. Been la isku sheegin, been yaa la isku sheegin. Qabiil la dhahay jareer Soomaaliya maanta ku nool ma jiro. Soomaalidu way qabiil badan yihiin. Markaan kasoo qaadno labada sida loo yaqaanoba, beryaan caan bay ku baxeen loo yaqaano Habiye iyo Daarood. Labada dhinacba jilac jareer way leeyihiin. Qabiil kasta Daaroodna jareer way leeyihiin, jilacna way leeyihiin. Qabiil kasta Habiyana jareer way leeyihiin, jilac way leeyihiin. Dirna ha ahaadaan, jilac jareerna way leeyihiin. Marka Soomaali haddaan nahayba jilac jareer waan leenahay. Soomaaliyana waa waddan ka mid wadamada Africa. Afrikaan baan nahay. Haddii Afrikaan ba an nahay, jareer laga waay maayo. Ayib, marka qodobkaas walaalaha qaar waxay dhaheen jareer annagana la dhahaa, jareer yaa kuu bixiyey magaca waay? Kitaab Qur-aan miyay ku qoran tahay jareer baa tahay? Waa maya. Miyaa Soomaaliya waagi hore xilligii Aadan Cabdulle Xasan iyo xilliga Cabdirashiid Sharma Arke iyo wixii ka dambeeya Siyaad Barre, wixii kasii dambeey madaxweyne soo marayba, miyaa jira madaxweyne qabiil bixiyey oo leeyahay dadkaas waxaa la dhahaa jareer, waa qabiilka jareer weeye, jareer bin fulaan bin fulaan bin fulaan waxaa la dhahay miyaa jira? Waa maya. Marka dadkan magaca jareer dad baa ku wacay, dad baa ku wicwici jiray, saas ba qalbigood ay gashteen ina la dhaho jareer. Laakiin nin walba Soomaali maanta jiro ama qabiil kasta Soomaaliya maanta degan, nin walba qabiilkiisuu leeyahay, nin walbo qabiilkiisuu leeyahay. Anigaan kula hadlaayo qof muslim baan lahaa, qabiilka ugu horeeyo muslim baan ahay. Waxaa igu xigo nin Soomaali baan ahay, waxaa kusii xiga haddana nin Afrikaan baan ahay, ka dambe waxaa kusii xigo qabiilkeygii nin Mashuunguli baan ahay. Waa qabaaisha ay degto Soomaaliya, waa qabiil ka mid ah qabiilayaasha Soomaalidu. Okay, su-aal bay imaan doontaa, Mashunguli maxaa la dhahaa? Dad badan baa isweydiin karaa. Nin baa inta ka hor anoo muxaadareynayo luuqadan ku hadlaayo wuxuu ugu yidhi, niyo af Soomaaliga luuqadaad ku hadlaysa waa luuqadee? Maba maqlin weligeygii. Su-aasha ani markuu weydiiyey waxaan ku weyd, anigana su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi, adiga Soomaaliya xagga ka degan tahay? Wuxuu yidhi waxaan ka yimid Burco. Burco mayaa ka timid? Haa, waa laga yaabaan ku yidhi. Luuqadan waxaan ku yidhi waa juz min luqati Soomaaliy, waa qeyb ka mida luuqadaha Soomaali lagu hadlo. Kadib wuxuu igu yidhi xaggee ka xaggee? Waxaan ku yidhi Kismaayo lagu hadlaa, Kismaayo, Yarwaamaha iyo mataqaanaa Jamaame, Jilib iyo dhulka dhan waa lagu hadlaa. Waa luuqad ka mid luuqadaha Soomaaliga. Ila nin walba meel buu degaa, luuqad marka meesha baa laga isticmaalaa. Wadamada Africana maqaabkan waa laga isticmaalaa, Costiyaanka iyo Tanzania dhulkaasna waa laga isticmaalaa. Waa luuqad marka jirto wey, Afmashunguli waa luuqad jirto la yaqaano wey. Marka aniga haddaan dhaho Jareer baan nahay, Jareer qabiil ma ah, Jareer waa astaan wey, waa astaan tilmaamayso asalka Afrikaanka ama nin Afrikaan baa tahay. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah dardaamku rasuulku u bixiyey oo ka mid yihiin dardaarma uu bixiyey, rasul salaam wuxuu ku dardaaramay saxaabadiisa: ismacu wa atiicu, war maqla, ateeca, wain tacmura calaykum cabdun xabashi, hadduu doono ha ahaadee madaxaan iga noqde addoon xabashi ah. Riwaayo kale waxay leedahay tintiisu hadduu doono ha ahaa tin mudgun oo zabiib ah. Markaa rasuulku yuu la hadlaayo? Miya Soomaali la hadlaayo? Maya, dad Carab buu la hadlaayo, mataqaanaa saxaabadu Carabta buu la hadlaayo. Khilaaf hala daayo, hala joojiyo, hadduu doono ha ahaado addoon xabashi ah, raaca. Waagaasna xabashi waa isku furnayd, Etoobiya dhulkan dhan mataqaanaa iyo Eritrea iyo Soomaaliya xataa ma jirin marka waagaas, xataa xilligaas waagaas Soomaaliya ma jirin, alli xabash la isku dhihi jiri. Rasuulka ma dhihin, lama dhihin rasuulku wuu nacaysay, waa nacayse rasuul Allah, waabaa nacayse. Markaas xabashi Najaashiya jooga, markaas xilliga baa xukumi jiray. Ta saxaabadu qaar ka mid baa soo arkay Najaashi. Rasuulka markaa Najaashi warqadu maq rasuulka waa nacaysay iyo madax ma noqon karna miya? Lagama doodin. Rasuulku wuu tilmaamay, astaan bay soo bixiyey, tilmaamo lagu garto. Xilligaa marka la gaarona war khilaaf dhaafa daaya. Rasuulku marka wuxuu ahaa nin daacad ku yaha diinta Islaamku, xataa saxaabadu la dardaarama uu sheegay hadduu nin madax nin noqdo nin noocaasoo kale war khilaaf joojiya, adeeca. Marka qodobka loo yaqaano Jareer qabiil ma aha, waa astaan weeye. Qof walbana qabiil Soomaali oo mataqaana qabaaisha Soomaalida Jareer way leeyihiin. Sababta u leeyihin waa maxay marka? Ilaa Afrikaan wey, waa Afrikaan. Marka Afrikaana lagama waayo, marka dad tima adeeg lagama waayo. Marka Soomaalidu saas ha u ogaadaan, dadka kale isku haastaanba Jareer marka lasoo qaado magaca ay leeyihiin qabiilkiina la caayay, khalad waay. Ayib, haddii midna loo fiiriyo qodobka loo yaqaano Jareer, dad waxay u qaateen hal qabiil inay yihiin. Hal qabiil ma aha. Ani nin waxaa si aan sheegayba nin mid muslim ba ahay oo Soomaali ah, Afrikaana, haddina mataqaana qabiilkii ka soo jeedo qabiilka loo yaqaano Mashunguli ama beesha Mashunguli baa kasoo jeedaa. Nin caan bay dhalay, dhakhtar caan bay dhalay oo la yaqaano Doctor Munye oo Kismaayo joogay, deegaan baan ku nahay, waana la yaqaanaa, dad caan baan ahay. Aabbe dhakhtar dhakhaatiirta Soomaaliya waaweyn buu ka mid yahay, Allah u naxariiste. Rag badan baa dhakhaatiir aabihii garanaya. Waxaa kale ka mid ya Ka mid ah dhakhaatiirta aabbe yaqaano ama meel wax soo barteenba, Omar Yaxya nin loo yaqaano, Doctor Omar Yaxya, Omar Yaxya loo yaqaano. Aabbo si uu noo sheegay dhowr jeer baa tuu raadiyey, aabbuu waayey ninkaas, taleefanadiisu buu raadiyey, dhowr jeer uu waayey, dagaaladan sokeeyey ka dambo waa la is waayey aabbo. Laakiin wuxuu noo sheegay markii ugu dambeysay Cumar wuxuu iga soo wacay Maraykanka, marbuu isoo xiriiriyey, markaa taleefonkan ugu dambeysay. Marka adeer haddaan nooshahay, adeer Cumar, waxaan leenahay waa wiilasha ka mida wiilashaa dhashay ama saaxiibkaaga Doctor Maxamed Muuya dhalay waay ninka kula hadlaayo, kulaan ku salaamay. Ama hadday jiraanba ciyaalkiisa Omar Yaxya, Doctor Omar Yaxya, hadday jiraan ciyaalkiisa, waxaan leeyahay aan soo xiriirino haddii Ilahay insha Allahu tacaala. Dhakhaatiirtaas marka nin aabi nin caan waay Doctor Munye, qof Kismaayo degan ama Jubbooyinka degan Doctor Munye haddaad tiraahdo, Munye qofsan garanayn male, waa la yaqaana aabi nin caan wey, laakiin qabiilkiisa waa nin Mashunguli waay, Mashunguli baan aniga. Marka Jareerna qof walbo qabiilkiisuu leeyahay, qof walbo qabiilkiisuu leeyahay, been aan isku sheegin. Jareer marka la dhaho nin walbo tima adeeg qabiil gooni uu leeyahay, magaca tinta adeeg baan isku imaana maahane, nin walbo qabiil gooni wataa. Shiidle waa qabiil, Shabeelle waa qabiil, Eyle waa qabiil, maxaan ku yidhahdaa, iyo Boonta waa qabiil ka mid Boonta loo yaqaano, maxaan ku yidhahdaa, Gabaaweynta waa qabiil, Shambara baa qabiila, Majindo waa qabiila, Mahawaay way kala baxda. Mashunguli keligii 36 qabiil waay, laakiin yaa yaqaana maanta? Cid garanayso male. Mashunguli keligii 36 qabiil waay. Marka maanta hadda lasoo qaado Mashunguli hal qabiil lasoo ama Jareer lasoo hal qabiil ma Jareer hal qabiil ma. Marka dadka timaha adeegba wax qabiil loo dhaha tima adeeg Soomaaliya ku nool ma jiro, beel isku sheegin. Ayib, qodobka oo ku saabsanaa Jareerweyne maxay yihiin? Ma qabiil ba ayagana? Ayagana qabiil maaha. Jareerweyne waa urur siyaasi ah oo la samaystay in wax lagu raadsado. Marka aniga Jareerweyne ma ihi, waxaan ahay nin Soomaali ah, Afrikaan ah, Muslim ah, haddana qabiil Mashunguli loo yaqaano ma ahay aniga, lianna Jareerweyne waa urur, ururna qabiil ma noqdo. Jareerweyne waa urur wey, waxaa sameeyey alaa u naxariiste Mawlid Macaane baa aas-aasay. Markuu aas-aasay wuxuu yidhi aan midowno, Jareerweyne magacaasaan ku dhawaaqno. Marka magac Jareerweyne qabiil ma aha. Soomaal haddaba ogaada, qof walba Soomaal ha ogaado, magac Jareerweyne qabiil ma aha. Okay, Jareerweyne waa urur oo lagu midoobay. Odayaal qaarkood hadda way diidan yihin, waa jiraan odayaal qaarkood Jubbooyinka degan way diidan yihin, Jareerweyne lama dhaho, way qabaan. Afrika waaban qaba urur inaan lagu misaaliyo qabiil ma jeceli aniga, sababta qof walbo astaan buu le, Ilahay noo tilmaamay. Ilahay urur urur ma dhihin, qabiil buu le Ilahay, qabiilkana waa garanaya. Inta Jareerweyne waa urur, ururna qabiil ma noqdo. Hadda mithaal oo haddaan soo qaato, haddii maanta aan dhaho Soomaali weyn, ma qabiil ba? Maya, qabiil maaha. Soomaali weyn waa dadka dhan Soomaaliya degan, geesaha dhan laga bilaabo Etoobiya gees ka dega, Kenya gees ka ah, iyo mataqaana wax dhan Soomaali weyn baa la dhahaa. Qabiil maaha marka Soomaali weyn. Marka Jareerweynena qabiil ma aha. Marka hadalka sheekh uu sheegayba, hadduu tilmaamay Sheekh Jareer uu tilmaamay, wuxuu ka wadaa dad tintood adag, sankoodna madow, jirkoodna madow yihiin, loon midadkood midad aswad ay yihiin, wadamada Africana dega. Ilaa ninka lasoo saaray safarkiisa wuxuu ahaa nin Afrikaan ah, haddana Soomaali ah. Soomaalida waxay kamid wadamada Africa ka mid tahay, dad Afrikaanna ay yihiin. Marka sidaa sheekh uu soo sheegay, maa nin Afrikaana, maa nin Jareer ah, inuu miyuu waaye qof kale? Sheekh markuu dhahay micnaha wuxuu ka wadaa micnaha hadalka ama dad qaar ay ku fasireen sheekh wuxuu rabay nin jilaac in laga dhigo sawirkiisa uu aqbali lahaa. Maaha, saas maahayn. Sheekh hataa hadii lasoo saari lahaa sawirka Sudays, soo Imaamu Xarameyn sooma Sudays ninka u qaabilsanaa Maka iyo Madiina khidmayntiisa ninkuu qaabilsanaa wa. Haddii lasoo saari lahaa sheekha loo yaqaano Sudays, Cabdiraxmaan Sudays, ama sheekha culamada kale lamida kuwa Carabta lasoo saari lahaaba oo dhihi lahaa waa kana rasuulka, Sheekh Shibiil muu yeeli lahaa? Maya, ma yeeli lahayn. Okay, boqortooyada Sacuudiya ninka hadda xukuma, Boqor Salmaan, Haddii sawirkiis lasoo saari lahaa, la keeni lahaa, Sheekh Shibili mayuu yeeli lahaa? Maya, ma yeeli lahayn. Sheekh Shibili waa diidi lahaa, waa ridin lahaa. Marka dad waxay ku fasireenba sheekha markuu leeyahay nin jareer foolxun miyuu waayey sawir kale? Dad qaar waxay u fasireen sheekh wuxuu rabay in lasoo qaado nin carab ah, meesha lasoo dhex dhigo, sheekh uu yeeli lahaa. Dad qaar ku fasiray. Okay, arrintan waxaan leeyahay marka walaalayaal, arayga jareer loo yaqaano waa astaan, waa tilmaamo weeye. Arrinta loo arayga loo yaqaano jareer weynena waxaan leeyahay waa urur la samaystay in wax lagu raadsado. Qabiil la dhahay jareer weyne Soomaaliya ma jirto. Nimankii ku doodayana waxaan leeyahay walaalayaal, keena qabiil la dhahayo Soomaaliya kuna la dhahayo jareer weyne loo yaqaano, hala keeno. Jareer weyne qabiil la dhahayo ama qabiil la dhahayo jareer Soomaaliya kuna hala keeno. Shiidle waa la yaqaanaa, Shabeelle waa la yaqaanaa, Gabaaweynta waa la yaqaanaa, Mashuungul waa la yaqaanaa, Shambara waa la yaqaanaa, Boon waa la yaqaanaa, Eyle waa la yaqaanaa. Qabiil la dhahay jareerweyne Soomaaliya ku nool qabiila hanoo keenaan haddii jirto. Ma jirto. Markaas waa urur siyaasi la sameeyey in wax lagu raadsado. Nin walbana qabiilkiisu yaqaana. Beenaa isku sheegay walaalayaal, runta baa fiican in la caddeeyo. Okay, marka qodobkaas dad Soomaali qaar ka mid waxay iska dhadhacsiiyeen, qalbigooda is gashteen inay yihiin carab. Soomaali weyn i dhegeysta, wax Soomaali carab la dhahay ma jiro. Carabtu waxay ka soo jeedaan min zuriyati Ismaaciil ibni Ibraahima calayhim assalaam. Labadood baa ahaashlaha kana Nabi Ismaaciil iyo Nabi Ibraahimba. Carabtu fircaas bay ka soo galaan inay yihiin min duriyati Ismaaciil ibni Ibraahima calayhim assalaam. Soomaali marka may ka mid yihiin min duriyati Ismaaciil? Carabtu may ka soo galaan Soomaalidu? Been yaa isku sheeg carab baan nahay anaga iyo been baa isku sheegay Afrikaan baa tihiin. Maanta ama markii Sacuudi la tago, Soomaalida waxaa loo xisaabaa Afrikaanta, ilaa Afrikaan way yihiin moogta, Afrikaan baa loo xisaabaa. Okay, nin Soomaali maanta markii uu u tago Sacuudiga, hadduu sharci uu haasto, iqaamo u haasto, ku badbaadayo. Waddanka Sacuudiga iqaamo uu ku degan yahay, kuma degano free. Ilaa haddaa qof aad sheegatid waddankii aad joogto, waxaa laga rabaa inaad fiisan ku degnaanin waddankaaga inuu yahay inaad degtid. Maanta haddaan Soomaaliya maantan aan joogi lahaa ama aan tago, miyaa fiisa laga rabaa? Waa maya. Waa waddankayga hooyo, waa meeshaan ku dhashay, aan kusoo waxbartay, aan kusoo barbaaray wey. Fiisa lagama rabo. Laakiin Soomaalidu markay Soomaaliya ka tagaan, Sacuudiga ay tagaan ama Yeman ay tagaan ama Ciraaq ay tagaan ama ay tagaan mataqaanaa Dubayga u sakayso oo ay ku tagaan ganacsiga ka samaystaan, viisay ku joogi kulligood. Marka Soomaali ma sheegan kara, ma sheegan kara marka carab? Maya, ma sheegan kara carab. Afrikaan bay yihiin. Waa dal Afrikaan ka mid Soomaaliya, shacabkoodna waa shacab Afrikaan wey. Miyaan isku sheegin? Haween walba lasoo tarxiilaa Soomaalida, waa la qabtaa. Maandhow waxaa dhegeysanaya oday oo wadaad ah Maraykanka, wuxuu joogaa Sacuudiga. Wuxuu leeyahay inta lix baasboor intuu isu qabto, wuxuu leeyahay baasbooryaashaan haystaa, war hala isoo gaaro, dowladda Soomaaliya ha isoo gaarto, waa lay kaxeyn rabaa, waa lay raaf rabaa. Odagaas muxuu qeelinaya? Yuu u qeelinaya marka? Madaxweynihiisa Afrikaanka u qeelinaya. Muxuu dhihi waay Boqor Salmaan oo carab baan ahay, saasaan ahay? Muxuu dhihi waay? Ila ma aha in afka la iska geliyo carab baan ahay iyo adina inaa yeeshid carab bas, carab baa tahay, jareeraa tahay bis, jareera lay dhahaa ma aha. Sheekh, jareer waa astaan. Hadda lagu dhaho cayna ma aha, waa calaamad wey, cayna ma aha. Ayib, marka qodobka aan Soomaalidan leeyahay, hadday dhahaan carab, boqortooyada Sacuudiga meel ma ka soo galaan, xil ma ka soo galaan, wasiir inay noqdaan ama inay noqdaan mataqaana wasiirka difaaca ma ka soo galaan Soomaalida? Weligay ma aragta nin Soomaaliya Sacuudiga degan 100 sana ha degnaado, asagoo boqortooyada wax ka ah? Weligay ma aragteen? Waa maya. Ilaa Afrikaan waay mugti, yaa wax u dhiibina? Cid wax u dhiibinayso male. Marka walaalayaal, carab baan ahay iyo jareeweyna lay dhahaa iyo waa la caay, waa la aflagaadeey iyo taa, walaalayaal waxaan leeyahay arrin aad iyo aad meel sal ay ku leedahay ma jirto. Sheekh Shibili, haddii Africa dhan waxaa la dhahaa jareer, way tima adag yihiin. Haddaa lagu dhaho jareer Soomaali iyo jareer Kenya, anafka dhib uma arko. Jareer Soomaali macnaha waxaa way jareerta dadka timaha adag Soomaaliya ka soo horjeedo waay. Jareer Kenya haddaa lagu dhahona waa dadka timaha adag oo Kenya ka soo horjeedo waay. Taas waa astaan, dhib ma laha, cayna maaha. Horta arayga jareer cay ma aha.
Jareerweynena qabiil ma aha, taasna ogaada, la soco. Hadday doodaan ama ay ka doodaan ma ay dhahaan qabiil waay, ha la ii keeno Jareerweyne qabiil la dhahayo Soomaaliya ku nool, hala ii keeno. Ama jareer qabiil la dhahayo jareer hala ii keeno, ma jiro. Been isku sheegin, been yaa la isku sheegin walaalayaal. Qodobka jareer iyo Jareerweyne waan ka baxay. Jareerweyne qabiilna ma aha, jareerna qabiil ma aha, waa calaamad astaan weeye. Afrikaanta ka mid yihiin, wadamada Soomaaliyana bay degaan, dad Soomaaliyeed weeye. Ayib, xataa mid waxaa ku jira ayaga hataa way isqiyaanaa mugta, khiyaana bay isku sameeyeen. Markay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen mataqaanaa jareer baana la dhahaa, Jareerweyne la dhahaa, xataa xagga booska madaxda ee kasoo gasho xildhibaanayaasha laga soo doorto xataa waa loo qorsheeyey, waa loo qorsheeyey. Sababtoo ah jareer marka lasoo qaado, wax tima adag lasoo qaado, ugu yaraan dhowr qabiil wey. Sidaan soo sheegay, Mushunguli keligii 36 qabiil waay, sidaan soo sheegayba. Marka haddii loo soo jareer kula soo hal qabiil laga dhigo, marka hal kulaasaa leedihin sooma, hal kulaas, hal kuraas baa xildhibaanimaa leedihin bis, hal wasiirna waa leedihin bis, waa dhamaatay. Ila ma sheegi kartiin sooma, ila hal qabiil baa tihiin kulligeena. Marka waxaan arrinka khalad wey. Boonta waa ina laga helaa xildhibaankood la hela, eylaha xildhibaankood la hela, shabeelaha la hela, Mushunguli la hela. Qabiil kasta waa ina oo tin adeeg Soomaaliya ku nool waa inay helaan booskood ay lahaayeen, mataqaan xagga dowladda ka helaan. Qodobkaas waan ka baxay. Qodobkii oo saddexaad, Qalbi Dhagax xagee ku dambeeyey walaalayaal? In la isweydiiyo wey. Aniga waxaan la yaabay Soomaalidu meesha u socotaan la yaabay. Wax yar markay soo dhacaan, beryahoo dhan, bil, isbuuc dhan Facebook uu qabsanaa, social media u weyn maanta waa Facebook, layskaga arko. Qof walba qeelna, haweeney kasta way qeelin jirta, gabar kasta qeelin jirta, wiil kasta Soomaali, Qalbi Dhagaxa la gatay, madaxweynaha waa saan waay, ra'iisul wasaaraha waa qaacin, barlamaanku meel, Qalbi Dhagax waa la gatay, waa la iibiyey, saan waaye, Etoobiya loo dhiibay. Afkii bay ka hadlaayeen maahana qalbigood daacad kama ahayn, kulligood munaafiqiin wey. Haddaan gartay, maantaan gartay. Aawi waxa qeelinaya Qalbi Dhagax, waxay qeelinaya aaw maanta xaggee ka baxeen? Dabacsar iyo Dabacseer miya, Dabacsar ma la dhaha, ma aqaano. Ninka loo Maraykanka joog waan tilmaami doonaa, sanadkiisa waan tilmaami doonaa wuxuu yahayba. Iyo ninka loo yaqaano Qaaqaan, waa fircaunu Soomaaliyiin, dadka Soomaaliya loo yaqaano ninka ugu fircoonsan waa Qaaqaan wey. Waxba ma reebo, waxba ma reebo ninkaas. Waxaa waaye waa nin oday tintaas ka soo baxay caddaanka inuu xishmeeyo, masaajidka ku haro oo toobadkana meesha laga rabay. Wuxuu la soo fadhiistay culimmada u caaya, Soomaalida u caaya, qabiil kasta Soomaaliya soon caayni ma leh. Walaalahay qaar ka mid ah maantana aan u sheegaayo, Qaaqaan waa shalay wuxuu soo daraad, wuxuu soo duubay clip ah asagoo sheekha caynayo, Sheekh Maxamuud Shibil u caynayo uu soo duubay. Qaaqaan waxaan ka hay aniga codba videoan ka hay asagoo leeyahay, waxaan ii sheegayaa jareertu waxay leeyihiin ganfuur laga tumo, waxay leeyihiin futo saas noocaasay leeyihiin, asagoo caynayo jareerta ama dadka isku tilmaan jareer inay yihiinba, asagoo caynayo dadka timaha adag Soomaaliya degan ban hayaa. Ninkii kale loo yaqaano Cabdiqaadir Kishkina waan hayaa video fara badan saxaabadu ku caynaayo. Wuxuu leeyahay saxaabadu buu ku caynaya, wuxuu ku caynaya mataqaana diinta Islaamka buu ku caynaya, nabiguu ku caynaya, iyo dad ka mid a Soomaaliya ay degaan oo Soomaalina ay yihiin, tintoodna adeeg yihiin, aniguna aan ka mid nahay, oo caynayo Kishki baan ka haya. Dabacsar iska dhaafbe, ha sheegi ninkaas. Man araada an yandur rajul munaafiq falyandur Dabacsar. Qofku doonaayow inuu fiiriyo qof munaafiq ah qaabku u yahay, ha fiiriyo Dabacsar. Ayib, marka Qalbi Dhagax waa la gatay, ayagaa gatay. Qalbi Dhagax markii lasoo qabtay cid og ma leh, waa lasoo qabtay, qaab xirfaysan baa loo soo qabtay, maamulo isku soo dhidhiibeen, madaxtooyada la keenay, waa la sii dhiibay. Waxaa loo dhiibay Etoobiya qaybta ka mid ah Soomaalida ay xukunto ama kilinkii shanaad iyo nawaaxiga Goday iyo Qalaafe, dhulkaas baa uu ku xirnaa. Markii qalqaaliyeen, ay badboodeen, meel walbay ka qaaliyeen, Facebook ay la qabsatay, Qalbi Dhagaxa la gatay, waa saan waayo, Dabacsaraa soo hadlay, mid kastaa soo hadlay, mid kastaas munaafiq kastaa soo hadlay. Markay ay qalqayliyeen, Dabacasar waa ninkii Qalbi Dhagax, ninka loo yaqaano, waaba la qaatayba. Cabdikariin Qalbi Dhagax waaba meesha dhan waa laga kaxeeyey, waxaa la sii geeyeyba Etoobiya, meesha ugu sisayso ama xaarta ay degto baa la dhigay. Ilaa hadda wax war ka hayo ma jiron. Waa la aamusay Facebook, waa la aamusay shub, qof hadlay male, qof Qalbi Dhagax weydiina xaguu ku dambeey, xaguu jira, qof dhahay male. Ilaa maanta al'aana maanta aan joogno wax sheekadii soo qaada ma jiro. Markaas waxay caddaynaysaa Soomaalidu ina af bay ka qeylinaya maahane, walaaltinimada dhabka ma aha, afku buu ahaa. Walaalkii nin Soomaaliyeed wey, dowladda Soomaaliya usoo dagaalami jiray, kulligood jaajuusin wey. Dabacase waa nin jaajuus ah, Qaaqaan waa nin jaajuus ah, maxaan ku yidhahdaa, kuwa kale dhan qaylinaya dhan jaajuusin wey. Dadka dhan dowladaha u shaqeeyaan, lacag bay qaataan, waa la biilaa, dad baa biila. Dabacasar iyo wax lamida kulli waa la biilaa, jaajuusin wey kulligood. Sababtoo ah ninkan markuu hadlaayay xataa qaar waxay soo bandhigaa sir dowlad dhan bay soo bandhigaa, way soo dhacdhigaa. See ku heleen? Ma ayaga maa meesha ka shaqeeya? Waa maya. Yaa u sheega marka? Dadkan jaajuusin wey, iska ilaaliya. Soomaali weyn iskaga ilaaliya Dabacasar. Waxaan ku tilmaamay inuu yahay munaafiqiintu ka mid Dabacasar, sababtoo ah qoomiyad Soomaali ka mid a usan dhaafin ma leh, walaa Habiyo walaa Daaroodo. Waxay ugu daran maanta wuxuu ammaanayaa qabiil ka mid a qabaisha Soomaaliya degto, ama Habargidir kasoo qaad, mithaalba kasoo qaad. Maanta uu ammaanaya, beri haddin waxaa arkaysa asoo Habargidir cayna, tuug wey, burcad wey, tuugo wey uu leeyahy. Isla asagii shalay maxaad ku ammaantay, maanta maxaad ku cayday? Marka Dabacasar waa nin munaafiq ah. Ilahay Qur-aankan uu nagu sheegay kuwaasoo kale, Ilahay Qur-aanku nagu tilmaamay. Alle wuxuu leeyahy: aladiina yatakhiduuna alkaafiruuna awliyaa, kuwa ka dhigta gaalada awliyo, saaxiibo ka dhigta, min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokow gaalada kuwa ka dhigta walaalnimo, inay la saaxiibaan, la shaycabaan, sirka u geeyaan, mataqaanaa ay gaalada la dhaqmaan, ay kuwala noqdaan. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa taala: min duuni lmu'miniin, mu'miniinta ka sokow gaalo ay jeclaysta. Ayabtaquuna, waxay doonayaan, cindahum alciza, gaalada agtooda waxay ka doonayaan cizo, sharaf, in la ammaano, cizo bay ka doonayaan gaalada. Ilahi wuxuu leeyahay gaalo cizo ka heli maysaan, ogaada munaafiqiin, ogaada. Fa ina alcizata lilahi jamiican, cizo kasta waxay taalaa xagga Rabbi. Ha sharaf kasta haddaa u baahan tahay, diinta Islaam ku dhignaaw, Nabi Maxamed salaam difaac, Nabi Maxamed diintiisa loo soo dhiibay, diinta Muxamediyaha difaac, hay kaa muuqato. Marka Qalbi Dhagax waa la gatay, Soomaali baa gatay, madaxweyne ma gadin, ra-iisul wasaaraha ma gadin, baarlamaanku ma gadin, Soomaali weyn baa gatay Qalbi Dhagax. Yaa dowladda yaa lagu dhala, dowladda baa gatay, saan waay, saan waay, yaa la dhihin, been baa isku sheeg walaalayaal. Aawe beryaha qaylin jirteen? Aawe lacag baad qadateen? Marka lacagta markay jeebka aad ku shubateen waad aamusteen. Aawo ragga Facebook hogaamiyaan la hadlaya aniga? Aawe, xagay ka baxeen? Qodobka marka afraad, Facebook waxaa iskale dad Soomaali ah, dadkii soo aasaasay ama shirkadii soo aasaasay Facebooka. Facebook maanta waxaa isticmaal dad Soomaali baa isticmaala, ugu badan Soomaali wey. Adduunku waa isticmaalaan Facebook, laakiin nin walba wuxuu u isticmaalaa Facebooka mid kheer ka raadinayo, ina diin wax ka fahmo ama wax soo kordho inuu fahmo. Way jiraan Carabtu qaarkood Facebook waxay isticmaalaanba muxaadarada goosgooska inay ka dhegeystaan. Chineskana iyo Korea iyo mataqa North Korea Facebook waxay isticmaalaan ganacsi, alaabood markay sameeyaan way kusoo bandhigaan, delivery gareen, waa kuu keenaynaa, sambalkaasaa soo baxay. China waxay ku mashquulsan tahay Facebook, waxay kaga shaqeysaaba ganacsi. Afrikaantana kale Facebook waxay u isticmaalaan aqoon inay ka raadsadaan, maxaa soo kordhay, maxaa jaamacadda ibir ah, maxaa jaamacadda u baahanta arday bay u isticmaalaan. Laakiin Soomaali soo maaha, Soomaali Facebook wuxuu isticmaashaa qabiil, Soomaali Facebook wuxuu isticmaashaa in laisku caayo, Soomaali Facebook wuxuu isticmaashaa in qabiil laisku barto, in las aflagaadeeyo, las rufo, culimada la caayo, muslimiinta la caayo, qabaaisha ka mid Soomaalida la caayo. Facebooka Soomaalida ku isticmaashaa. Nin walba maanta markii Facebook u furo, uma furo Inaa wax ka faa'iidaysto aqoona wuxuu u furaa. Maxaa maanta soo kordhay? Video cuseba Dabcasar muxuu soo dhigay? Qaaqaan muxuu soo dhigay? Kishki muxuu yiri? Mataqaana iyo dumar kalaa jira hata fasahaday beryahan soo baxay baa iska jiro, ayagana way jiraan. Facebook bay barteen, way soo fariisanayaan, caay waxay bilaabanayaan iyo faaxishanimo. Nin maanta aqoon la baraayo, ha ahaado aqoonta guriga, shaqada guriga, nin maanta la baraayo Facebook ka baran maayo, ma jiro. Qof walba aqoontaas wuxuu ka bartaa gurigiisa. Qof walba wuxuu ka bartaa dhaqanka bulshada Soomaaliyeed ula noolyahay buu ka bartaa. Waxaan la yaabay maamo sharaf leh oo Maama Malyuun loo yaqaano, waxay dhaqanka guriga qoyska qaybta dhexe bay ka hadashaa. Markaasay ku leedahay saas baa jirto, saas baa jirto. Yaad baraysaa? Diintii baana fartay, tartiibta Qur-aanka baa sheegay, axaadiista baa sheegeen, way tilmaameen, nusuusta ku yaalo. Saasaan ii sheegaya, waxaasaan ii sheegaya faaxishnimo. War ciyaal baa leedahay, haddii adiga kuwaaga ay weyn yihiin, kuwa walaalahaaga baa yaryar inay ku dhegaystaan waxaasoo kale. Ma qof weyn baa la dhihi karaa waxaas? Qof diin lama la dhihi karaa waxaas? Marka walaalayaal, ishagaajiya. Soomaali weyn, Soomaaliya, ishagaajiya, hala toobad keeno. Ilahay toobad uu aqbalaya, hala toobad keeno. Ayib, qodobka shanaad walaalayaal, qodobka shanaad, addoon maxaa la dhahaa? Horta ereyga addoon waa maxay? La isweydiiyo waay. Addoon, qof haddaad maqasho la dhahay addoon, waa qof makhluuqa la abuuray waay. Waa qof makhluuqa la abuuray. Yaa abuuray? Marka su-aalka la imaan karta, Allah subxaanahu wa tacaala shay u abuuray baa la dhahaa addoon. Addoon bani aadan ah iyo addoon shaydaan ah iyo addoon malaa'ig ah iyo addoon xayawaanaad Ilaahay u abuuray iyo addoon astaanta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay tusayso Ilahay inuu weyn yahay, samaawaadkay ka mid tahay, ardigu iyo mataqaanaa iyo haweenka iyo maalintii soo dhex marayso, intaan dhan waxa weye makhluuqaadka Ilahay abuur ka mid yahay. Marka ereyga addoon waa maxay? Marka la isweydiiyo way. Addoon dadka horta dhan waa addoommada Ilaahay baa loo yahay. Ereyga mar addoonnimadu waa saddex. Addoonnimadu waa saddex. Mar waa mid caam ah, marna waa mid khaasa, marna waa mid mataqaanaa si gaarba. Waa saddex addoonnimada. Mar waa caamo, qof walba Ilaahay abuuray, shay walba Ilaahay abuuray, Ilaahay baa addoon loo yahay. Addoommo Ilaahay baana dhammaanteen. Soomaali ahaaw, Carab ahaaw, caddaan ahaaw, Afrikaan ahaaw, waxaad doonto ahaaw, Asian ahaaw, addoon Ilaahay baa u tahay. Ilaahay baa ku addoonsaday. Cibaadaadka Ilahay inay la timaadid waajib bay kugu tahay. Tuko, addoon baa tahay. War soon, addoon baa tahay. War sako bixi, addoon baa tahay. War xiji, addoon baa tahay. Addoommo Ilaahay baa leeyahay. Marka dhammaantan addooma Ilahay baa nahay. Qof addoon ka baxsan, addoommada Ilaahay ka baxsan, nin maanta dhihi kara miyaa jira? Ama dad Soomaali arabkood afkooda ay ka barteenba, waxay leeyihiin aan addoon ma ihi. Haa, beri hore fataawada Sheekh Maxamed Cabdi Umal xafid Allahu tacaala la weydiinaya, sheekha waxaa ku jiray su-aal ay soo weydiiyeen walaalaha kamid Soomaaliyeed, ay soo weydiiyeen ereyga addoon maxaa la dhahaa? Sababtoo ah dad baa jira kadare Kenyan deganahay, waxaa guryaal qaarkood waxay leeyihiin dad u shaqeeya, dadka Kenyaatiga waddanka ku dhashay noo shaqa, guryaasha bay noo shaqeeyaan, dhar baa noo dhaqaan, mataqa way noo shaqeeyaan. Marka aray baa kasoo fakada Soomaalidu, waxay leeyihiin naagta addoomeeda iwac, naagta addoomeedi waxa u dhar ha dhaqdo. Addoomey yaa addoonsanta adiga? Naagtan way kuu shaqeysaa, shaqaale waa. Shaqaale iyo addoon labay kala yihiin. Ninkan waa qof shaqaala, lacag buu qaata, waa heshiiseen, habeenkiina uu kaa tagaa, waa shaqaale ninkaas, addoon lama dhihi karo. Addoon waxaa la dhahaa qof adiga aad leedahay, milkiyan baad leedahay, lacag lama siiyo kaas, free buu ku shaqeeyaa, lacag lama siiyo, free uu ku shaqeeyaa, lacag la-aan buu ku shaqeeyaa, addoon buu yahay. Intuu ka xuroobow addoon buu yahay, addoon buu ku yahay. Marka areygaas sheekh wuxuu yidhi lama dhihi karo. Waa runtii Sheekh Maxamed Cabdi Umal fataawada uu ku bixiyeen waa sax. Carabkeena baa qaldaaya qaar ka mid, waxay leeyihin addoon, addoon lama dhihi karo addoon. Asxaanku magaciisa haddaan san garanayn, Mama Kenyaati iska dheh, Ama Mama Jaluo iska dheh, dhib male, qabiilkiisu haddaad wacdo dhib male, ama Mama Kikuyu iska dheh, laakiin addoome, addoome, kaale addoon, araygaas Soomaali qaar waxay isticmaalaan khalad bay u isticmaalaan. Marka addoonnimadu waa saddex. Mid waa mid caama, Ilaahay baa addoon loo yahay. Mid labaad, addoonnimadu waxaa la dhahaa waxa u qaas u tahay ambiyaashi iyo nabiyaashii, addoomo khaasay yihiin, Ilahay addoomo u yahay u yihiin. Haddana waxaa sii jirta addoonnimada mid si qaas baa jirta, mid si gaar ah. Waa addoonka adiga aad leedahay, aad soo qafaashay, dagaal ku soo qabatay, adi addoonu kuu yahay, addoonkaaga wey. Waad ku shaqaysanaysaa, waad ku xamaalanaysaa, addoonkaaga way kaas. Diintuna waxayna faraysaa haddii dhaqaale aad weyso, haddii qof dumar ay tahayba, addoonta dumar ay tahay, dhaqaale aad weyso aad ku guursato, ayada mataqaanaa iskaga hayso, ilmo ka dhaldhal. Laakiin inkastoosan fiicnayn, laakiin diintu way sheegtay. Waa nala ogol yahay ilmaha ku dhaldhaldhal, addoontaada waay, ku raaxayso. Lacag lama siiyo marka, way ku xamaalaysaa, dhar bay ku dhaqaysaa, sariirta kuu goole, mataqaanaa addoontaada waay. Marka addoonnimadu waa saddexdaas wey. Marka Soomaalidu addoonta waxay u isticmaalaan, marka Soomaali la joogayba, dadka hata qaar timaha adag waxaa la dhihi jiray addoon baa la dhihi jiray, jareer addoon la dhihi jiray. Taas waxay tusan yasid bay tusanaysaa, waa aray yasid ah, arrin aada u falxun waaye. Soomaali iska ilaalino, hadda muslim baan nahay, araygaas la iska ilaaliyo. Qof addoon addoon loo yahay ma jiro. Marka maanta Soomaaliya ma jiraa qoys ah oo qof addoon ay haastaan miyaa jira? Ama ha ahaado Carab ah, ama ha ahaado caddaana, ama ha ahaado Afrikaana, ama ha ahaado Asiana, qof oo qof iska haysto addoonnimo u haysto u shaqeeya miyaa jira Soomaaliya? Waa maya. Marka haddii qof kugu addoon addoon kugu dhaho, qofkaas muu dembaabay? Wuu dembaabay. Laakiin hadduu isticmaalo waayo, hadduu isticmaalo sida daacadnimo yidhahdo addoon addoon Ilahay hadduu ku dhaho, kaas gaf maaha. Laakiin hadduu ku dhaho addoonkaygii baa tahay, addoon baa tahay, dad baa dhihi jira Soomaaliya addoon baa tahay dhihi jireen, kaas waxaan leenahay waa qof jaahil ah, jaahiliintuu ka mid yahay oo diinlaawaha uu ka mid yahay, aqoon ma laha kaas. Marka walaalayaal, haddii qof buu ku dhaho addoon, aad ka xanaaqdo, Soomaali dhan aad cayso, walaalayaal, arrintaa ma banaano. Dulunkaas la iskaga ilaaliyo. Diintu waa mid, walaaltinimadu waxaa weeye waa diinta Islaamka, walaalaan ku nahay, hala toosiyo. Addoonnimadu waxaan soo sheeg waa saddex. Mid waa caama, Soomaaliga ku caynaya, adiga ku caynaya waa addoon, adigana addoon baa tahay, labadiin wada addoomaad tihiin, Ilaahay baa addoomo u tihiin labadiinba, ogaada. Midna waxaan yidhi waxaa iskale ambiyayaasha, sida gaar ayagu leeyihiin addoonnimadu. Midna waxaa la yidhi, waxaan dhahay waa mid si gaara ada addoonka adaa samaysata, waa ada aad leedaha waay, intuu ka xuroowayn ada addoon ku yahay. Maanta taa Soomaaliya ma jiro qof maanta addoon addoon qof u yahay ma jiro. Qof walba gurigiisuu leeyahay, xaaskiisu buu mataqanu qabaa, beerkiisuu falaa, qof walba tukaankiisu ganacsigiisu ka wataa, nin walba addoomo Ilaah loo yahay, yaa la isyasin. Ayib, qodobka lixaad marka culimada Soomaaliyeed waxaa laga rabaa in ay qabtaan waxaa ka mid a wacyigelinta inay badiyaan. Culimada wacyigelinta inay badiyaan, inay muujiyaan cunsurnimada in la baabi'iyo, la isku dayo. Dad waxaa jira, idinku hadda waxaad ka hadlaysiin nin tima adeg la caynayo ama nin tin adeg, magac tima adeg baa ka qalinaysin. Kuwa Soomaalina ay yihiin tintood jilacsan yihiin, Soomaali lagu yaso baa jira, aan la guursinaynin. Haddii mataqaana oo la dilo ama haddii la kufsadoba maxkamadan tegi karin, cabsanayaan, la leeyahay waa gaboobe, awood ma laha, waa tumaal, waa midgaan ba la leeyahay. Waa Soomaali ama waa qeyb ka mid ah qabaaisha Soomaalida ka mid wey, way tima jilacsan yihiin, waa la yasaa. Horta Soomaali yasida aad bay ku jirtaao, lama dhihi karo Soomaali dad ma yasta, Soomaali dad bay yastaa, taas waa la hubaa. Ayagana waa la yasaaba. Carabtu markay tagaan wadamada Carabtu markay tagaan waa la yasaa, Soomaalida aad baa loo yasaa.
Dad baa jira jaahiliin, carabna way ku jiraan jaahiliin oo dadka madow yastaa baa jira. Dadna qaarna diinta yaqaanaan, way soo dhaweystaan, walaaltinimadooda kusoo dhaweeyaan diinta islaamka. Marka jaahilnimadu maanta Soomaalida qaar ay qabaan, aniga ma diidino, way qabaan, way jiraan, laakiin waxaa kaas lagu baabi'in karaa wacyigelin, culimada inay ka hadlaan, culimada inay midowdo, inay ka hadlaan, ay baabi'iyaan. Marka dhibku waa laisla qabaa. Dhibku Soomaaliya ka dhacay, cid maanta qabiil gaar loo taaban karo, qabiilkaas baana laayay inaan dacweyn karno, maxkamada ICC aan geyn karno miyaa jira? Maxkamada shareecada islaamka aan geyn karno lena qabiilkaas heer heblaaya baa Soomaaliya dhibay aan taaban karno miyaa jira? Maya. Darood waxbay dishay, aadna waa la dilay. Hawiya waxba way laaysay, dad bay laaysay, ayadana waa la laayay. Hawiyo waa la laayay, ayadana waxbay laayeen, ayadana waa la laayay. Dadka isku tilmaameen tima adeega, ayagana waa la laayay, ayagana waxbay laayeen. Marka waxaan leeyahay culimada Soomaaliya ama culimada Soomaaliyeed adduunka meeshay joogaan maha ka joogaane, waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaa ha la baraarujiyo, dadka yasida laga mataqaana ha laga baabi'iyo, ina qof muslimka halkiisa haddana Soomaali ah inuu yaso, inuu xaqiro, inuu dilo, inuu si xun u isticmaalo. Culimada ha ka hadlaan, culimada hala iskaashado insha Allahu tacaala, arrinta hala baabi'iyo, dadka hala tuso inay yihiin walaalo, hala tuso hal diin baan leenahay, hal qiblad baan leenahay, mataqaana Soomaalinimaan sheegnaa. Maanta miyaa jira qof haddaa uu yahay Soomaali oo ha sheegto hadduu rabo Soomaali jariir ha sheegto, markii Soomaaliya u tago ama markii Soomaaliya ka baxo wadamada Yurub ay joogaan, birthday meesha ay ku dhasheen baasibarooda miyay ku qoran tahay Soomaali jariir, Soomaali hawiyo, Soomaali daarood, Soomaali madhiwaan, Soomaali gabaaweyn, Soomaali tubaan, tumaal miyay ku qoran tahay? Maya, kuma qorna, kuma qorna. Soomaali baa lagu qoraa, nationality Soomaali lagu qoraa. Marka maxay kugu taraysaa haddaa sheegato hawiye baan ahay, saas ba ama daarood baan ahay ama jariir baan haddaa sheegato, maxay ku taraysaa? Waxba kuma taraysa. Hal dowlad baan leenahay, hal madaxweyne aan leenahay, hal waxaan leenahay, hal diin baan leenahay, hal qiblad baan leenahay. Walaalayaal, xaggee u socnaa? Maxaan rabnaa marka? War aan ka jaahil baxno, aan soo laabano, war aan toobad keeno, aan iscafino, gacmaha isgelino, Soomaali meel bay gaari doontaa. Ayib, qodobka toddobaad, dowladda Soomaaliya ma ka soo baxday waajibkeed? Dowladdan hadda saaran Farmaajo, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, horta madaxweynaha waan jeclahay, iyo wasiirka Khayre waan jeclahay. Labada nin waa laba nin dhalinyara oo haddana mataqaan siyaasiyiin ah, waxna soo bartay, u baahan yihin loo duceeyo. Ilan xilli weyn baa saaran. Soomaali way kala daadsan tahay, in la isku keeno ma sahlana. Soomaali way kala daadsan tahay, Soomaali qabiil baa ku duugan, Soomaali jaahilnimaa ku duugan, qaaraa ku jiro qabiileystay yihiin, dabacasar uu ka mid yahay qaaqaan oo kale, in lasoo hanuuniyo, la keeno oo wacdi loo sheego, la tusto madaxweynaha waa kaa la yidhaahdo. Marka madaxweyneyaasha waxaan leeyahay, madaxweynaha waxaan leeyahay iyo Kheyre, labadiina nin baad maanta la leeyahay waa labada qof maanta Soomaaliya gacanta ku hayo, ina qaabkii hadalkaa dhahdeen midnimada Soomaalidu inaad midaysaan, goglihiina inaad fadisaan, Soomaali meesha ay joogaan ha joogaano, laisku waco, odayaashood culimo ha la waco, dadka laisku waco. Dowladda inta hadday samayso, culimadana maaha kuwa Soomaaliya keli degan maaha, culimada ha la casuumo, kuwa wadamada ay joogaan Yurub ilaa Africa oo meel kastay joogaan ha la casuumo. Haddii nagu yaraadaanna kuwa kale Sacuudiga ay joogaan waan keenaynaa. Soomaaliya hayse cafiso, dowladda Soomaaliya ha ka dalbato Qaramada Midoobay iyo waxay la mid yihiinba, haddii qarash ay u baahan yihiinba ha ka dalbadaan. Inaan heshiinaan rabnaa, lacag baan u baahannahay, culimadaa ku keeno, Soomaali siyaasi kastaan ku keenaan u baahannahay. Madaxweynaha ka dhabay arrintaas, xal baan gari doonaa. Marka madaxweyne hadduu samayn waayo, inta 4 sano ama 5 sano isku joogo iska tagaya, soo waxba qabsanin. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha, shabaabka lala dagaalamayo ama hadda waddanka Soomaaliya maanta la leeyahay amni daraa ka jirto, shabaab waxbaa laynayso, waxbay dilaysa la leeyahay, Shabaabna waa anigana ma dhaafin, dowladda waxay leedahay waan la dagaalamayna, cadow weeye, waan la dagaalamaynaa. Taa xal lagu gaari maayo. Sida Shabaab loo dilaayo ama wax ayagana waxa dilayaan, adduunkaa gadoomi doona Soomaaliya iyadoo mataqan nabad aan ka dhacin, madaxweynena aan jirin, shacabna dowladda aan arkin baa dhici doonta. Taan xal maa. Marka Shabaabka waa dad Soomaaliyeed weeye, dad la yaqaano weeye, waa la yaqaanaa, nin walba wuu yaqaanaa, qoomiyadda kasoo jeeda wuu yaqaanaa, waa la yaqaanaa, waa la isfahmayaa, waa la is yaqaanaa. Been yaa la isku sheegan Soomaali. Ninka loo yaqaano Mansuur Row markii isdhiibay xiriir baa ka dhexeeyay asaga dadkiisa iyo tolkiisa iyo maamulkiisa, wuu la hadlay si qaab farsamo quruxsanna loo soo dhaweeyey, dowladda lagu dhiibay si qaab farsamo ah. Qaabkaasaa loo baahan yahay. Marka dadkiisaa keenay Mansuur Robow, Shariif Xasan maalla wadaadka qalalaha siiye iyo wasiirka oo amniga ku saabsan baa ka shaqeeyay arrintaas, waa laga shaqeeyey, dad daacadayiin waa ka shaqeeyeen. Mansuurna way soo dhiibay daacadnimo, lama xabadaynin, lama dilin, lama gowracin, gaal looma dhiibin. Ani waxaan qabaa Soomaali kasta, qoomiyada kasta, nimanka madaxda ka yihin Shabaabka hala waco, ha loo sheego, war nimiyo maxaa u baahan tihiin? Waxaan u baahnaa dowladda islaamiya u baahannahay. Intaas bis miya mise wax kalaa jiro? Intaas bisaan dowladda islaamiya rabnaa, gaalo ma rabno, saas weeye, shareecada islaamka lagu xukumaa ma rabnaa. Ma xuntaha marka ra'yigaas? Maya, ma xumo. An waxaan qabaa ra'yi xun maaha ina diinta lagu dhaqmo, ra'yi xun maaha. Waxaan qabaa haddii ay yeelaan ayaga, waa talo guud weeye, haddii ayaga ay yeelaan lasoo dhaweeyo, ina gaalo loo dhiibin. Haddaa hore waxbuu laayay, nin Etoobiyaan buu dilay, Etoobiya loo dhiibaya, iyo nin Maraykan inta kor buu qalay, nin Maraykan baa loo dhiibayo maaha. Ninka wuu gefi karaa, bani aadamka wuu gefi karaa. Marka qofka lagu celceliyo gefka maaha, qofka lasoo dhaweeyo, las cafiyo, Soomaalina las cafiyo baa xal bay ku jirtaa, xal baan gaari doonaa. Marka Soomaali waxaan leeyahay, dowladda waxaan ka leeyahay, nimankan dil iyo madaafiic loo soo qaado iyo gaarisha lagu shubto iyo nimankan ku degi maayaan, dowladdana ma dhicayso, meel guul laga gaari maayo ilaa nimankan la hadlo, lala heshiiyo, la isku keeno. War maxaa rabtiin? Waxaan rabnaa shareecada islaamka lagu dhaqmo, sax waaye. Soomaaliya waxaa lagu tiriyaa dowladaha muslimiintay ka mid tahay. Muslim waxaa lagu noqdaa shareecada islaamku ina meeshu lagu dhaqmo waayo. Qofku wax xado ay kusoo caddaato wuxuu xaday ina gacanta laga jaro. Qofka qof dilo ay kusoo caddaato ina isaga u dilayna, markhaatigiisa la helana, hala geeyo tiirka, hala dilo. Dadka wuxuu ka dilay hadday yidhahdaan dil ma rabno, diyaa rabnaa, diyood hala siiyo si shareecadday rabto ay ku waafaqsan tahay. Haddii haweeney ay zinaysato ama nin hadduu zinaystana ay ku caddaato, afartii markhaatina la helo, waa la yiri waan arkay iyo waa isdhunkanaya iyo maya waan fiirinaya iyo ma ahayn, shareecadu waxayna faraysaa afarta qofood la dhaariyo ay ku mataqaanaa qofkaasna la dilo. Haddii guur ay soo mareen labada rajmiyo, haddii guur aysan soo marinna la karbaasho, marka la musaafuriyo, diintana faraysa. Marka waxaan leeyahay taasna ma xuma, diinta lagu dhaqmo wey, waa shareecadeena wey, diinta islaamka wey. Marka haddii noqoto dowladdiiba ayada aan rabinba, waxay rabtaa ina shacabka Soomaaliyeed dowlad la-aan ay ku dhacdo. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha uma fiicno, anaga waan isoo duceynaynaa, adiga iyo kheyr iyo waan isoo duceynaynaa. Marka waxaan leeyahay arrintaas haddaa kheyr aad ka shaqaynaysaan, arrintaa laga dhabeeyo, culimaha loo diro. Culimadan inay baqaana ma aha. Waxaan u baahanaa culimo ka lug ay lugeeyaan min Dhobley ilaa min Kismaayo, min Kismaayo ilaa min Xamar ay lugeeyaan, ay soo fiiriyaan nimanka mataqaana meesha ku hawarnimiyo. Ilaahay ka cabsada, war aan isku niman, aan heshiino, waan ognahay dhibaa ka jiro, war aan sacfino. 26 7 sano Soomaaliya waa la isdilayaa. Ana marka xisaab aan sameeyo marmar waxaan is dhahaa Soomaaliya dadka dhintay madaafiici, xabad iyo toore iyo wax lamid lagu dilay iyo shil baalabalaayo iyo lagu dilay ama ay ku dhinteenba iyo kuwa maanta nool yaa badan? Lisweydiyo waay. War inta naga dhimitay baa badan si umalinaya. Walaalihii, marka aan heshiino, dowladda ha ka shaqeyso maslaxadda, dowladda ha ka shaqeyso, culimada ha raadiso, culimadana yaa la yasin.
Dad waxaa ku jiray culimadii maxay qaban karaan? Aniga waxaa weeye Ingiriis baan jaamacadahan ka soo baxnay, Maraykan, Yurub baan ka imaanay. Maya, culimada waa astaanta muslimku wey, calaamadaha muslimka lagu garto waa culimada wey. Soomaaliya alxamdulilah ilaah culimo wuu siiyey, diinta ilaah uu fahansiiyey. Culimo waxaan leenahay oo rabbaaniyiin diinta bartay, si fiican diinta u yaqaan. Ha la soo dhaweeyo culimada, magac ma soo qaaday, magac culimo soo qaadanayo, ha la soo dhaweeyo culimada. Dowladda ha ka shaqayso maslaxadda culimadana. Haddii la dirona yay cabsanin geerida. Waxa weeye adagoo islaax bina asma haddii lagugu dilo shahiid baa tahay. Waa loo baahan yahay culimada marka inay fadhiistaan xafiisyada, inay fadhiistaan maaha, inay kacaan wey culimada, inay kacaan, ay ka jooleeyaan baadiyaha iyo duurka, ay ka jooleeyaan dadka isu soo aruuriyaan, isku keenaan culimada. Waa loo baahan yahay inay cabsadaan maaha. Hadiyo goolaalo way dhiman doonaane, haddii xabad lagu dhufto adiga mataqaana dad heshiisinayso, waa shahiid baa tahay, wax khayr baa ku dhimatay. Ha laa khayra fi kasiir, khayrkaas waxay ku jirta laisku imaado, wax laisku sheego, soo ma in wax laisfahansiiyo baa khayr ku jirta. Marka walaalayaal, culimada iyo dowladda ha iskaashadaano. Gaalo iyo warkooda noo dhiga, AU iyo saan waaye, Qaramada Midoobay iyo wadankeen 26 sano iyo 7 sano xal bay u waayeen. Xalka maanta waxay ka taagan dowladda iyo culimada ha heshiiyaan. Ayib, arrinka sideedaad, ninka loo yaqaano ninka nabiga u gafay xagee la geeyey? Reer Mudugow, ninka xagee geyseen? Haddii aad disheen, waajibka aad ku fuliseen maa noo sheegtaan? Haddii qabiilnima aad ku celiseenna noo sheega. Ninkan lama dilaayo, qabiilkeenu ka soo jeedaa, la dili maana dhaha. War cad waay, warka noo caddeeya. Ninka nabigu gafay calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu ku mithaalay nin Afrikaana oo timihiisa adag yihiin, aadna u midow yahay. Nabigu ku mithaalay ninkan. Ninka nabiga caaya af lagaadeeyana, shareecaddu waxayna baraysaa ma diinta waxay noo sheegtay qofkan la dilo, qofkan la dilo wey. Markaad kheer bay ku jirtaa in la isdhaafsiiyo, ilaa wax badan buu aas aasi doonaa. Hadda jaa wax badan buu fidneeyey, dhalinyaro fara badan buu fidneeyey hadda, iyo kuwa kale aqoontaba mataqaana diinta islaamkaba aan garanaynin buu fidneeyey. Khalaas. Marka waxaan walaalayaal waxaan leeyahay, ninka xaggee geysay reer Mudugow? Ninkii nabiga caayay, af lagaadeeyey, xaggeed geyseen? Noo sheega. Haddii qabiil aad ku celiseenna noo sheega. Haddii aad disheenna waan dilnay, waa kana dilka waan ku oofin, waan ku fulina, noo sheega. Maxaad ula aamusantihiin? Wallahi qiyaamaan la su'aali doonaa. Nin nabi caayay haddaad dhaafsaan, qabiil aad ku hilisaan, ninkaas walaalkaa ma aha, ninka tolkuu ma aha, ninka qaraabada ma aha. Ninka nabiga caayay af lagaadeeyey, nin adiga mataqaana tolnimo aad sheegan kartid ma aha. Ninkaa la soo saaro, rajmiga ha lagu fuliyo. Ayib, marka Soomaali xaggee u socotaa? Waa su'aalo. Walaalayaal, qabiil baan isku laynay, waa isbaabi'inay, waan isdilnay. Walaalayaal, waa isbaabi'inay, qabiil qabiil baan isku laynay. Walaalayaal, beryahan waxaa badatay, aad ba nagu badatay weli jaahilnimada nagu jirta, inaan Facebookan iska cayno, inaan YouTubekan iskaga cayno, inaan YouTubekan isku weerarno, taa xal ma aha. Ani waxaan qabaa ama waxaan aaminsanahay islaamnimadeena inaan soo muujino, diinteena inaan caddayno. Adduunku maanta anaga bayna nala yaaban tahay, islaamnimaan sheeganaynaa, diinta anagaa fidinayna. Wadamada Africa maanta la joogo, Soomaaliya marka saas loo eego xagga diinta, waxaan leeyahay maasha Allah, waa dadka number one ama number two aan leena ama number three aan leena. Horta Soomaaliya number one hadday weyso, number two ay ku jirta Africa dadka diinta yaqaano, ama number four ku jirta. Horta five aniga ma gaarsano, three iyo two baa iyo one baan ka ciyaaran lambarada diinta. Walaalayaalow, diinteena aan xaqaan u sheegno. Culimadana waxaan leenahay, culimada qaabka qabiileysta ninka u hadlo, waxaan leeyahay waxba kaa qaadan mayno, qabiileysta baa tahay. Marka culimada ninka qabiil u hiiliyo, ninka qabiilkiisana u hiiliyo, Ilahay Qur-aanku wuxuu nagu tilmaamay bani aadamka. Ilaahay wuxuu nagu tilmaamay, marba Ilahay nala hadlay, wuxuu: yaa ayuha annaas, dadow, innaa khalaqnaakum min dhakari Wa unthaa, aniga waxaan ii abuuray, waxaana la abuuray rag iyo dumar baan kala saarnay, rag iyo dumar. Ha, markay isku baahataanna aad ma taqaannaa damihiina dantiina aad ku gaartaan. Ha, min dhakari wa untha markaan ii abuurnay ka dambo, wajacalnaakum waxaan iga yeelnay shucuuban, shucuub koox koox, iyo wa qabaa'ila iyo qabiil qabiilooyin. Ha, qabiil qabiilooyin. Qabiilka ceeb maaha, laakiin qabiilka marka loo isticmaalo qaab xun oo kale loo isticmaalo baa xun. Laakiin qabiil baan ahay, ha, nin Soomaali baan ahay oo Afrikaan ah oo Muslim ah, haddana qabiilka beesha Mashuunguli aan ka soo jeedaa, kaas ceeb maaha, ceeb maaha, taas waa calaamad wey. Micnaha haddii waxa anigaan ku haleeyo ama haddii waxaan kaa haleeyaba, ciddeeda reer Mashuunguli aaw, iga soo garbaxa, nin reer Mashuunguli waxba iga haleeyey, wax sax waay, war cad waay, taas lama diidino taas. Laakiin in qabiilka loo isticmaalo qaab mataqaan dadka lagu laayo, taasaa qalad ah. Si Soomaalida isticmaalin oo kale qaab qalad wey. Ayib, ilaa marka wuxuu leeyahay wajacalnaakum waxaan iga yeelnay mataqa shucuuban wa qabaa'ila, koox koox iyo qabiilo qabiilooyin. Walimaada? Litacaarafuu, ina aad mataqa isku barataan, isku aqoonsataan. Laakiin aqoonsigaas waxba tari maaye. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, kiina nii karaamo badan xagga Rabbi waa kii alla kacabsiga aad u dheereeyo wey. Ilahi wuxuu leeyahay ina Allaha alle caliimun, alluu og yahay sababta uu sameeyey qabiil qabiil lahu og yahay, sida idinka isku fahantaan mataqaana, sidii marka idinka mataqaana haddii midkiina wax uu haleeyo si la soo si fudud lagu soo qaban karo. Ayib, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, niyow haddaa nin jareer waxa iga haleeyo, minaa wuxuu ka wada dadka timaa adag Soomaaliya deegow ka wadaa, haddii ninka waxa iga haleeyo yaan qabsanaa, marka yaan waxaan weydiisanaa? De qabiilkiisa weydiyaan ku yidhi. Nin walba qabiil buu leeyahy, sooma? Nin walba qabiil buu leeyahy. Marka qabiilkiisa raadi, ninka wuxuu kaa haleeyay waa la yaqaana, raad raac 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 raac, qabiilkiisa baa helaysaa. Kadamba waxa weeye xaqayga hala i siiyo, hala ii cadiyo dheh, ninkaa nin heer hebel waaye, waa la yaqaana, caan waa la raadsido. Marka walaal waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, Soomaali ha noolaato, war hal diin baan leenahay, qabiil qabiilka la iskaga dhaafo. Walaalahaygiina waxaan leeyahay oo mataqaanaa ay u fahmeen jareerba ama jareerweyne inay tahay qabiil, walaalayaalow jareerweyne iyo jariir iyo jareer qabiil ma aha, waa astaan. Jareer waa astaan loo yaqaano Afrikaanta lagu yaqaano inay yihiin dad tima adag, lown aswad baa loo yaqaana. Midda kale jareerweyne waa urur la samaystay in wax lagu raadsado, ururkaasna qabiil ma mitilo. Marka sheekhana hadalkiisu u yidhi, uu sheegay jareer, sheekh ma dhihin jareer Soomaali, sheekh ma dhihin jareer weyne, sheekh ma dhihin jareer Mashuunguli, sheekh ma dhihin jareer Hawiye, sheekh magac ma soo qaadin, qabiil ma soo qaadin, wuxuu isticmaalin jareer, waana sheekh uu niga raaligeliyey, raali iga ahaada haddaad si xun u fahanteen buu yidhi. Marka walaalayaal insha Allahu tacaala arrintaas halkan baan ku joojina insha Allahu tacaala, aan sacfino. Madaxweynow, Ilaahay baan kuu soo duceynaynaaye, hore baa laguu soo duceeye. Waxaan la yaabay maalinta madaxweyne la doortay. Madaxweyne horta qof muslim keli ma taageerin, Soomaali keli ma taageerin. Habeenkii madaxweynaha habeenkii la dooranayo lagu dhawaaqay madaxweyne inuu reeyay, xaafadda Isli laga bilaabo gees ilaa min gees, waxaan arkay qabiil ka mid a qabaaisha Kenya degto loo yaqaano Mukamba iyo Kikuyu iyo Jalwo, waa qabaa'il ay dego Kenya wa, ayagona mataqaana sacab tumayan. Markaan weydiiyey wuxuu yidhi ile mtu inaitwa Farmaajo tunasikia ndio yeye imeshinda. Marka Farmaajo kama nimeshinda unamjua? Anasema ndio, huyo mtu inasemekana mtu mzuri, inasemekana mtu mzuri. Waxaa la sheegay inuu yahay qof wanaagsan ba la sheegaya. Marka walaalayaal waxaan leenahay ama waxaan leeyahay walaalayaalow, war asqabsano, ascafino, culimadan waxaa laga qaato, culimada hala dhegeysto, diinta hala barto, war cibaadaadka Ilahay nagu leeyahay aan la imaano, war aan isku qalbi xaarno, war aan iscafino, gacmaha isqabsano, xal baan gaari doonaa, meel baan gaari doonaa. Walaalayaal arrinta hala sameeyo. Madaxweyne waxaan kula talinayaa culimada ha raadiyo, culimada hala casuumo, culimada hala sharafo, kuwa Soomaaliya joogaan iyo kuwa dibidaha ay joogaan halabo hala isku keeno, war ha laga tashto dagaalkan sokeeye Soomaaliya ka socdo. Shabaab lala dagaalamo hoobi lagu baabi'i maaye, Shabaab waxaa lagu baabi'in karaa wada hadal la raadiyo. Nin walba nin baa dhalay, nin walba nin baa dhalay, nin adduunka isaga imid bilaa hooyo bilaa aaba ma jiro. Hooyadiisa hala raadiyo, Aabihiis hala raadiyo, war hala waco, hala iscafiyo, war diinta hala barto, gacmaha isku furnaano, kana saase kana saas, heer hebel hala dhaafo. War hal diin baan leenahay, hal dowlad baan leenahay, hal baasbar baan wadanaa. Walaalayaal, waxaan leeyahay halis cafiyo. Khalad uu dhacay, khaladka hadduu dhacayna see u dhacay lasweydiin maayee, war aan hagaajino, aan toosino. Swahili waxay ku maahmaahdaa: kufanya kosa sio kosa, kurudia kosa ndiyo kosa. Khalad la sameeyey khalad ma ah, laakiin khalad waxaa weeye waa kii khaladkii sameeyey haddana khalad haddana ku noqonayo mar labaad, kaasaa khalad ah. Laakiin nin hal mar wax ka sameeyey khalad ma aha, way ka dhaceen, waa sax. Nabi Maxamed wuxuu xadiis saxiix ku tilmaamay, wuxuu leeyahay: kullu bani aadam khada, bani aadam kastuu gifaya, laakiin waxa u kheyr badan ugu fiican kii markii garto inuu khalad uu ku dhacay ilaahayna usoo laabto, kaas baa u kheyr badan. Tuubuu ila Allahi towbatan nasuuxan. Subxaana rabbika rabbi alcizati ama yasifuun, wasalaamu cala almursaliin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Soomaali ha noolaato, Soomaali ha noolaato.